Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo caawa war qoraala soo saaray, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo iyo ficillo saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeedhayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Musharax Ciro ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda iyo gooniisutaaggeedu waa go'aan shacab oo ku dhisan doonista shacabka oo aan ka noqosho lahayn. Dhammaan siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadduba waxay u taagan yihiin oo ay ka turjumayaan arrintaasi. Xisbiga Waddani waxa uu hormood ka yahay xaqiijinta iyo ka midho dhalinta himilooyinkaasi, isagoo ay u dheer tahay una xusul duuban yahay kuna caanbaxay ilaalinta wadajirka, iskuduubnida shacabka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Sida taariikhda fog iyo midda dhowba ay ka markhaati yihiin, waxaa xisbiga Waddani lagu bartay garab istaagga iyo sidoo kale difaaca qaranka, gaar ahaanna maalmaha ay u daran tahay. Marnaba kuma suntanaa, macaash siyaasadeedna kama raashado kala qaybinta iyo sidoo kale kala irdhaynta dadkiisa. Dhanka kale, xukuumadda maanta ka jirta Soomaaliya waxa ay baryahan dambe duulaan qaawan ay ku soo qaaday ummadda reer Somaliland dal iyo dad ahaanba, iyagoo isku dayaya inay beeraan nacayb, cunfi. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisu waraaqo la soo saaro iyo ereyo meelo laga yidhaahdo midnaba ku joojin maayaan inay aayahooda iyo sidoo kale masiirkooda ay meel mariyaan. Somaliland dib u noqon mayso, cudud iyo caqli baana dadkiisu ay ku ilaashanayaan jiritaankooda. Sidaas awgeed, iyadoo arrintaasi ay jirto, ayaa baryahan dambe dalkeenna waxaa ku soo badanaya siyaasiyiin aan muddo kar ahayn, islamarkaasina aan xilkas ahayn, kuwaasi oo u malaynaya inay ku macaashi karaan qoqobka iyo sidoo kale kala qaybinta ummadda reer Somaliland, dhexdoodana rabaa inay ka abuuraan fitno hor leh oo keeni karta cawaaqib xumo. Reer Somalilandow, anigu waxaan ahay musharaxa madaxweyne oo u taagan wadajirka ummaddiisa, korna u qaadaya is-ahaanshahooda, wax wada lahaanshahooda iyo sidoo kale walaalnimadooda, si weynna ula dagaalamaya siyaasadda duugowday ee qaybi oo xukunka ku dhisan ee naxliga iyo sidoo kale kala qaybinta astaanta ka dhigatay. Kuwaasi waxa ay weli fahmi laayihiin in maxsuulka kala qaybintoodu uu dhaawac weyn soo gaadhsiiyey qarankeenna, shacabkeenna iyo sidoo kale karaamadeenna, tahayna khatarta iyo sidoo kale boogta ugu weyn ee cadowga uu ummaddeenna damqi karo maanta. Anigu ka musharaxaan iyo sidoo kale ka xisbi ahaanba, maalinta ay qadhaadhahay waxaana lagu bartay inaannu kala garanno qarannimada iyo xifaaltanka dhexdeenna, oo hiil iyo hooba aan la garab istaagno qarankeenna. Waxaana tusaale ugu filan maalintii 25-kii Ogost tallaabooyinkii aan qaadnay xisbi ahaan iyo sidoo kale musharax ahaanba ee aanu qaranka ku badbaadinay. Sidaa awgeed, waxaannu cod dheer taageerayaasheeda, waxgaradka iyo sidoo kale hardoorka ummadda reer Somaliland aan ugu baaqaynaa inaanay la qasanin siyaasiyiinta sabadaaqa ah. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: Ugu dambayn, dhammaan shacabka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay midnimada dhexdooda iyo sidoo kale wadajirkooda meel uga soo wada jeestaan, indho feejiganna ay ku eegaan geedgadoonka ka socda Geeska Afrika iyo colaadaha ka aloosan mandaqadan ayn ku nool nahay. Walaalayaal, kor uga kola yooyootanka dhexdeenna oo aynu u midowno cadowgeenna dibadda iyo siyaasiga gudaha ku jira ee kala qaybinta ummadda raba inuu ku macaasho.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.